Halgamaa faneed Shamis Cali Faarax oo ku magacdheer Shamis Qardajeex, kana mid ahayd fanaaniintii ka soo qayb qaatay halgankii xorriyadda dalka Jabuuti, ayaa baaq nabadeed u dirtay dadka walaalaha ah ee reer Jabuuti, islamarkaana shacabka Jabuuti u soo jeedisay inaanu cadowgu ka faa'iidaysan nabadda iyo horumarka ay ku tallaabsadeen dadka reer Jabuuti. Geesta kale, fanaanada Shamis Cali Faarax Shamis Qardajeex ayaa raaligelin ka bixisay hadal ay dhowaan jeedisay oo si kale loo dhigay. Waana tan fanaanada oo amuurahaasi ka hadlasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa mujtamaca reer Jabuuti een jecelahay ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay reer Jabuutiow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waana ii soo ducaynayaa reer Jabuutiow, aad iyo aad baan idigu soo ducaynayaa, aad iyo aad baan idigu soo ducaynayaa. Waa Shams Qardajeex, waa gabadhiinii, waa halgamaadiinii, waa gabadhii hablihii calanka saaray. Muddo badan, muddo badanna idiga maqnayd, laakiin marba Jabuuti saanu imido markiina xanuunkii COVID-19 baa dhacay. Ilaahayna intii ku dhimatayna ha u naxariisto, intii ka badbaadayna Ilaahay inaguma soo cesho. Waxaanan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan ugu dirayaa sidii wanaagsanayd ay u qabteen oy u xakameeyeen COVID-19. Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo jeclaaday dalkaygii wanaagsanaa, dalkaygii sharafta lahaa iyo madaxdaydii. Anuu Jabuuti beri horaan ka baxay, anoo yar aan ka baxee, waxaan soo noqday dhowr jeer. Markaa mar baan aada imid oon hees u qaaday Jabuuti, oon dad reer Jabuuti oo wanaagsan oo weliba Canfar u badan laygu soo dhaweeyey. Waxaa ka mid ahaa dadka aada ii soo dhaweeyey nin inan awowu ahaa Cali Mirax, inankuu dhalayba maa sii dhalay, oo aad iyo aad iyo si sharaf la noo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo soo dhaweeyey Dileyte, Maxamed Dileyte, oo markaa ahaa ra-iisul wasaare ahaa, inankuu adeerka u ahaa oo Dileyte ah. Aad iyo aad baan uga mahad sheeganayaa. Wax kala soocan iyo wax kala aabba gooniya kalena reer Jabuuti ma laha. Jabuuti waxa weeyi dad Carab, Soomaali, Canfar, cid kastaba waa miskiin koriya, aad baa loogu nool yahay, dhibaatana maba qaadi karta iyadu. Marka anigu haddaan Shams Qardajeexay waan hadlay, waxaan hadlay anoo dhiigaygu 100% kor u dhaafay. Waxaanan ahay gabadh halgantay oo dhibaato la ogyahay soo martay, oo nabaradii berigaa ku dhacay weli haddaa, weli haddaa intaanoo leeg ayay igu soo kacaan. Saan u joogaan marmar markaan calanka Jabuuti arko aan ooyaa. Inamo badanoo markaan biirooga ugu tagay Jabuuti ayaan iska ooyi jiray, ose intay naxaan madaxay qaban jireen. Markaan dabayshii, hawadii, xagaagii, dee bal intay ka dambeysay day. Marka anuu Shamis baan ahay, Shams Qardajeex baan ahay, Karteysang baan ku koray, Dismaasaran Darye baan ku dhashay. Jabuuti anoo yar baan ka baxay. Markaa ummadaydii reer Jabuuti markay iscaayayaan, markay hadal xun leeyihiin, weligay ma dhex gelin, mana dhex galo. Wanaag baan ku dhex galaa, madaxweynaan u hambaliyeeyaa, wixii sharafee qabtaan baan u hambaliyeeyaa. Laakiin maanta barnaamij baan duubay. Barnaamijkaa aan duubi qofku markuu mujaahid yahay, uu soo halgamo, uu soo dhibaato badani ku dhacdo qofka, ama inantu markay kaba soo qaadba ina yar agoonnimo kusoo kortay, hadday dhibaato rabto way oydaa. Anigu waxaanay qof soo halgantay, calankaa xidigta cas leh maalintii la saaray halkaa bartaasii gaga yaalay labxada oon ku heysayey, af Canfar iyo af Soomaali baan ku heysaynay. Dad waxaanu ahayn aan qabiilba lahayn. Maanta markaa dibaddii u baxnay, anugu lama dhex gelaynin. Waxaa dhacaya waan arkay, waxaa cay dhacaysa, waxaa qaar wanaag ku hadlayana way jireen, maan dhex geli jirin. Anigiibaa busy ahaa, caruur yar yar iyo anigaa iska busy ahaa.
Maanta iyo maalintaa hore ee 2006kii ayaan Jabuuti joogay, marra 3 bilood joogay, imikana koofigii wuxuuna 9 bilood joogay. Inaan dadkan leeyahay, inaan mujtamacay nool yihiin, inaan reer Jabuuti caynkan ahaayeen oy wanaaggan lahaayeen, imikaan soo arkay. Imikana koofi baaba ka xidhnaayo, dadku dee iskumaba dhundhunkanayno, la iskuma dhawaanayno. Qofkii igu soo carara baan ka cararayay, waayo aad baan ula socday caafimaadka oon dhegaysanayay. Marka hadduu qof igu soo cararo baan ka cararayay. Laakiin imika waxaan isiraahda talow Jabuuti markaad ba ku noqoto, malaha ummadii markii hore aad sidaa odhan jirtay iga joogsada, xanuun baa jire, malaha aad baad u dhundhunkan lahayd. Markaa reer Jabuuti waan jecelahay. Cajalad baan duubay, cajaladii waa laga shaqaystay, cajaladii waa la googooyey, cajaladii waa la rifay, hadalla aanan ujeedin baa la ii jeediyey ya. Laakiin anigu markaan hadlayo qiiray gasha, oohin baa soo gasha. Waxaan xasuustay markii maanta, shalay iyo daraad markaan daawaday YouTube-kii ee la ii soo dhigdhigay balaayo baas lasoo dhigdhigay meesha, run iyo been waxay tahay mooyaane lasoo dhigay, ayaan oohin iska qabsaday. Barnaamijkan waxaa igu soo celisay reer Jabuutiyow, waa ummaddaa loo gurmadaa. Jaarkaaga markuu dagaalamayo, dagaalkii ka dhacay halkaa inaad soo rartaan ood Jabuuti keentaan hadda qalad bay ahayd, qalad baanay tahay. Madax baan leenahay, military baan leenahay, askar baan leenahay. Askartii baa la tuurtuuray baa layidhi, askartii baa la jiirjiiday, aqaladii baa la gubay, labadii nane walaalahaabaa isdakray. Marka waxa weeye reer Jabuutiyow, hala iska daayo dhibaatada. Kuweenaa islaayeyna, Soomaali hadday tahay iyo Canfar hadday tahay, ha loo gurmado, hala kala qaboojiyo, ha la hadlo, ha la kala qaboojiyo. Laakiin aniga hadalkaan hadlay een laigu yidhi arka 400 ee meydka yaalla waa Soomaali, waanigii idhi kelmadaan ku jiray aan idhi anugu siyaasadda Etoobiya geli maayo, inaan galana ma jecli, intayda igu filan. Jabuuti iyo Somaliland baan ka yaan jecelaho, labadaasaaba igu filan, iga badan. Muxuu yidhi ki yaraa iga badan dalkaygu. Marka iga badan Jabuuti, iga badan Somaliland. Calankaa xidigta casle iyaan ku dhaaranayaa, Soomaali oo dhanna waan ku dhaaranayaa. Canfarna waa dadkii Canfar, Soomaali, in Carab, cidba baanu kalayn anagu. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, haddii hadalkii la leexiyey, haddii hadalkii idinka qalad u qaateen, dad bay la soo hadlo yidhi saasoo yar leexleexday. Marka inamadii ay Khadra Maxamuud Xayd dhashay, carruurtan habarta ahaa, kuwo kaloon habaryaro ahay oon garanayo, kuwo kaloon habarwadaagnahay, waxaan leeyahay apologize habar yar, idgamaan hiilinaynin. Anigu waxaanay qof gubanaysa markaan arko meel dagaal ka dhacayo, markaan arkay orodkii iyo baacsigii xaggaa la isbaxsanayey, ayaan war dadka gurmada, war hayay Soomaaliya dadka gurmada. Markaa dadka leexiyey, dadka jiijiida cajaladii ee meela soo dhigdhigay, waxa weeye Facebookyaa la dhigdhigay intii la gogooyey. Marka intii xumaan u qaadatay reer Jabuutiyo iyo Canfarta weliba ahayday, apologize baan idin siinayaa, gabadhiinii baan ahay. Markaan Jabuuti imid 2006kii, heestii aan qaaday anoo ooyaya waa la wada garanayaa. Waxay ahayd heestu: jeexaygii baa tihiin, laftiyo jiirhkaa tihiin, wadnaha juglaynaya dhiigga jiidhaa tihiin. Hees waxaan qaaday araggiinaan u jeeday Jabuuti idimaan ilaawin, calankeenaan u jeeday Jabuuti idimaan ilaawin. Yaa heestaasaan qaaday. Maantana waxaan idigu soo dhaweynayaa, inagu jilib jilib ma nihin, yaa jees iyo qolo uma degenin. Waa ay laba aqaloo saa iskugu dhegan, iskugu dhegan, iskugu dhegan, Canfar, Soomaali iyo Carab. Dadka yaan la leexinin, yaan mujaahidnimada ha laga leexin, yaan wanaagu kuleeyahay waddankiisa laga leexin, iyaan xumaan la beerin. Ilaahayna hayna kala qaboojiyay dadka, Ilaahayna ummadeena bogooga barcad ha isku mariyo. Kuwa Etoobiya joognana waa walaalaheen, waynu usoo ducaynaynaa. Ilaahay boggiina barcad ha isku mariyo, waa idiin soo ducaynayaa. Cajaladaasna haddii la jiijiiday, raalli ha la ahaado, anaa idiga raali gelinaya. Waxaa laygu yidhi inta lasoo dhigay YouTube-ka cajaladii oo dhan oo la dharidqay lasoo dhigdhigay, dib waan baadho waan waaye, way ka saareen markiiba. Marka waxaan idin leeyahay reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, aad baan idin jecelahay, aad baan idin jecelahay. Waan idiin soo halgamay, gabadhiinii baan ahay. Waxaan idin leeyahay inagu jilib jilib ma nihin, saynu u deganahayba waa aqalba aqalba ku dhegan yahay. Biro waan iswada guursanay, inan iyo inanteed, Dalka yaa usoo halgamay, kuwii usoo indhabeelay, kuwii usoo rifmay, annagaanu ahayn, annagaanu ahayn. Waanu dhammayn, waanu wada cararaynay, qabiil maanu lahayn. Reer Jabuutiyow, waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idiin soo ducaynayaa. Ilaahay dhibaatada iyo rabashkana inaga joojiyo, madaxdeenna iyo ciidamadeennana dhowra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.